Kulankani oo ahaa mid ay isugu yimaadeen guddida nashqadeynta qaranka Somaliland oo shir guddoominayay guddoomiyaha guddidaasi ahna wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Somaliland Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi ayaa waxay soo saareen amaawiir horleh oo ku aadan fiditaanka caasimadda Somaliland ee Hargeysa, taasoo ay sheegeen in dhammaanba la hakiyo fiditaanka magaalada islamarkaana xayiraad la saaro beeraha ku agdhow magaalada. Waxaana guddidani fartay wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Somaliland inay si deg dega u sameeyaan master balaanka magaalada iyo siyaasadda dhulka loo yaqaano land policy.
Kulankii ay yeesheen guddigii naqshadaynta qaranku waxaa sidiisii hore ahaanaya dhammaan shuruucdii hore ee la soo jeediyey ee ka mid ahaayeen in master magaalada in qorsheynta magaalooyinka ay xidhan yihiin afar magaalo marka laga reebo Gabiley, Wajaale, Laascaanood iyo Ceerigaabo, wixii aan ahayn inay xidhan yihiin, sidii horena ahaanayaan. Waxaa kaloo guddigu soo saaray in magaalada Hargeysa si 100% aanay uga socon, loo joojiyo qorsheynta baahsan ee magaalada ka socota, dhulka la qorsheynayo, beeraha inay 100% taagnaato, loona raadiyo master plan sida ugu dhaqsaha badan in loo sameeyo. Waxyaalihii master planka ka dhinaay oo dhan la helo, sida dhaqaalihiisii iyo wixii la xidhiidhay, in Hargeysa sida ugu dhaqsaha badan loogu raadiyo qorshe lagu qorsheeyo bannaanka magaalada. Qodobka labaad, in wasaaradda howlaha guud ay dhammaystir sugan ku lagu sameeyo xeerkii dhulka, sidii loo heli lahaa sharcigii dhulka lagu maamuli lahaa oo wax allaala wixii looga baahnaa leh oo haga. Sidaas ayaa guddiga naqshadeynta qaranku maanta go'aan ku gaadhay.
Ugu dambeyntii guddidu waxay faraysaa maayirada magaalooyinka kala duwan ee Somaliland inay si rasmiya u soo gudbiyaan islamarkaana ugu dhaqsaha badan dhulka hantida guud ee qaranka Somaliland.
Kuwii hore ee hore loo gaadhay ee qabyada ahaana ay sidoodii haddii ay bedinkeeda leeyihiin, sidii hore looga sugayey, sidii hore loo go'aanka loogu gaadhay, in weli loo sugayo waxyaalihii guddiga naqshadeynta qaranku ay ka gaadhay arrimaha gobollada ee dhulka.
Xamse Xadaare, Gobonimo TV,